Qoridda heesaha iyo samayntoodu qofay u fududay baan ahay. Hiwaayadayda iyo dee hamigayguna wuxun bay u badnaayeen. Talow armaad ummadaada u adeegiya, armaad ummadaada servant u adeego u noqon, armaad wax bedeli doontaa. Haddii musician jiri lahaa, malaa qofka ugu wanaagsan baan noqon lahaa, waayo markaa yaraa waan jeclaa intaan awogay iga dardaarin oon iga waanin.
Mudane maayer, soo dhowow. Waxaanu galabta kugu wareysan doonaa dooxii. Hadda ka hor maa suurtagal may ahayn in sidan kale warays loogu qaado. Ka war, maxaad dareemaysaa maanta?
Wallahi de waxaan dareemayaa horta Hargeysa public spaceka ama barxadda ugu weyne la wada leeyahay haysataa waa dooxeeda. Laakiin nasiib daradana haystaa waxa weeye shacabkaygu weli may fahmin dooxani ahmiyaddu uu leeyahay. Shalayna may fahamsanayn, laakiin maanta alxamdulilah waa kuwa dhalinyarada inoogu ciyaaraysa, waa noo nadiif, innaguna waa innagaa iska dhex lugaynayna. Oo adigaa ku guulaystay inaad maaragtay igu dhex waraysato. Weliba inta noo qabsoontay aad bay u yartay, aad ayay u yartay, aad bay u yartay. Shaqo badan baa weli noo hadhay oo dee garanwaagani maaha geedkii loogu talagalay. Imaka halkan kale haddaynu tagno oon xagga bridgeka u dhaafno oo kii kale ku dhowaano, waxaanu beernay gobkii, waxaanu beernay mermeridii, intii lagu yaqaanay baanu ku soo celinaynaa. Ilaa sideed garoon baa imaka ayaa ka samaysan oo kubadda lagu ciyaaraa garoonka dhexdiisa. Ciiddii de way tagtay, ayraar bay usoo noqonaysaa. Ilaahay iidankii waraysigan xiga waxaad iga qaadi doontaa isagoo sidan ka duwan, dadkayguna ay ila fahmeen ahmiyadda uu dooxani u leeyahay noloshooda, nasashadooda, waqti inay ku qaataan, ku kulmaan, ku ciyaaraan, iyo inaynu meesha ka dhigno meel qurux badan oo sida dooxyada adduunkuba ay u qurux badan yihiin, u qurux badan. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Waxa aanu isleenahay ka qabtanaa waa wax yaroo ka mid umaanu qabanno, wax weyn maaha, weli waxba maanaan qaban. Ilaahay iidankii waxaa imanaya maalin uu sidan kasii ficnaanayo oo garanwaagani isu bedeli doono flower iyo ubax iyo geedkii gobka ahaa ee la yaqaanay, oo qofku intuu iska hoos seexdo midhaha ka soo daata geedka intuu aayar iska cuno isagoo nabada inuu iska seexdo.
Maayer, talow taasi gorbay suurtagelaysa?
Dhowaan waad arkaysaa dhowaano. Dee haddii imakaba muddo yaroo kooban, 2 sano ka hor dooxa dee sankaa la qabsan jiray, meel uraysa weeyaan baa la odhan jiray. Laakiin maanta adigaa tayga ku dhex xidhan oo anigaa safaariga buluuggaa ku dhex xidhan, waa kuwa dhallinyadeeda noogu ciyaaraysa. Uskag ma leh, wasakh ma leh. Weliba imaka roobkaan sugayna in roobka yimaado batax badan uu noo keeno. Mar haddii intaa muddo yar noogu qabsoontay, dee dhirtiina already waan beernay. I wish inaynu mar dhow tegi doono dhinaciisa kale, ood arki doonto dhirtii oo baxaysa oo bilqaysa oo qurux badnaanaysa. Haddaanu muddada yaroo kooban intaa ku qabanay, waxaan isleenahay muddo yaroo dambana wax kaloo weyn baanu qaban doonaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaanu joogno dee ujeeddada iyo himiladan ka lehna dooxan inaanu gaadhno. Oo ayaan dhow aragto carruurtii oo ciyaaraysa, hooyadii iyo carruurteedii oo iyaguna halkaa iskaga ciyaaraya, carruurtii oo maaragtay dadkii qaar cunto ku karsanaya, qaar isku guursanaya, dee horena way isku guursadeenba. Wax badan baan filaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idilhaanti baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Madasha Maayarka uu galabtu ku casuuman yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Aan ku dhex wareysanayo run ahaantii dooxii weynaa magaalada Hargeysa. Mudane maayar, soo dhowow. Ka warran saaka?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dee waa waraysi runtii taariikhiya, macno weyn aniga kulley macno gaara ii samaynaya oo shaqaalahayga dowladda hoose u samaynaya oo xildhibaan kasta oo golaha deegaan ka mid ana macno weyn u samaynaya. Halkani waa halkeenu dadaal ka bilownay, xaaladeeduna dee way ka duwaneed siday maanta tahay. Maanta waad igu dhex wareysanaysaa, laakiin sanad iyo bar ka hor meel la fadhiisan karaya xitaa may ahayn. Marka alxamdulilah, isbeddelka horseedkiisii weeye, dhibic yaroo ka mida weeye. Marka dee runtii waxaan dareemayaa farxad baan dareemayaa inay halkii shalay lalahaa waa meel qarmuun, waa meel qashin badan, inay suuro gelayso in laygu wareysan karo oon wareysi ku bixin karo, carruurtayaduna ay ku ciyaarayaan kubad. Alxamdulilah, ilaa sideed garoon, sagaal garoon baa lagu ciyaaraya. Marka waxaan dareemayaa farxad runtii aad u weyn baan dareemayaa.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, magacaaga saddexaan, maayarku xaguu ku koray, xaguu ku barbaaray? Bal waa kuma hadda si kale ku weydiiyana.
Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan wuxuu ku dhashay caasimadda Puntland ee Garawe. Wuxuu ku barbaaray, ku koray magaaladiisana uu jecel yahay, Hargeysa, oo ah magaaladii aabihii, awowgii, adeeradii ay ku dhasheen ay kasoo jeedeen. Cabdikariin Axmed Mooge koritaankiisii, waxbarashadiisii hoose dhexe wuxuu ku qaatay magaalada Hargeysa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii qaxday ee noloshii adkeydii waktigii adkaa soo maray xeryaha qaxoontiga, xeradii Kama Bokor tiraba laba jeer u qaxay ayuu ka mid ahaa. Dadaalay ee wakti adkaa wax isbaray, noloshii adkayd ee lagu jiray ka doorbiday inuu qayb ka noqdo kuwa xalka raadinaya, aan ka mid noqon kuwii mushkiladda ku ahaa nabad helitaanka nabadda iyo horumarka. Xilligii adkaa ee dhowr iyo sagaashankiina isagoo aada u yaroo 17 jira go'aansaday inuu ka mid noqdo horumariyayaasha bulshada ama kuwa wax bedelaya, kasoo qayb qaatay in nabaddii timaado, kasoo qayb qaatay in dhalinyaradu aware ay noqdaan, kasoo qayb qaatay in dalkooda ay jeclaadaan. Intaa waxaa ii dheer oo dadku aanay aqoon, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ahaa wiil yar oo intii dambe noloshiisa isagoo aada u yar ayeydii awowgii loo keenay. Awowgii ayeydii oo aada u jecla ay soo koriyeen, ayeydii ay miyiga u kaxaysatay, ayeydii adhiga u soo raacay, magacyo badanna kula soo baxay dhulka miyiga, guulla ka soo hooyey adhi raaci. Ayeydii waxay iila baxday Cabdidhidib ayay iila baxday oo way igu ciil baxday oo maqashaya adhigaba waan u raacay. Weligiina intaan ayeydii adhiga u raacayay dacwo neef kama cunin. Adeeraday qaar ka midina ama dadkii ehelkay ahaa, aabbaha ilmaadeerada ahaayeenna, markay feejignaanteydii ka yaabeen, nin imika nool oon aada u jecelahay oo Muuse Guntana laydhaa ayaa wuxuu isaguna markaa ii bixiyey Cabdi Gaadh Haye, waayo dhinac kastuu reerka kaga yimaado xilli kastay tahay anigaa odhan jiray waa kuma. Marka wiil yar baan ahaa, walaasha Yaasmiin Maxamed Mooge iyo ayeydii Allah yarxame ayaa maaragtay aanu wada saddexdaas aanu hayn. Awogey wuu xidhnaa, marka maadaama awow xidhnaa ayaa miyiga noo kaxaysay Afmeerka Axan Weyne Sigodan, dee dhulkaasaan ari kusoo raacay, ayadiina runtii ku ciltiray. Markii dambena magaaladan aan jecelay baan kusoo noqday anigoo yar lay keenay, iskuulka ka galay, ku koray, alxamdulilah. Dee maalmahaas tegey iyo Cabdikariin haddii dib loogu noqdo waad qiro. Ayadii baan xasuusanaynaa, dadkii wanaagsanaa, maaragtay, ummaddii wanaagsaneed baad xasuusanaysaa. Ayadii aabbay ahayd Cibaade Xaaji Maxamed, halkan Xaraf beertahaygii dhulkaygii baa ku yaala. Dee waa alxamdulilah, alxamdulillah. Cabdikariin waa kaaste, inta kale way yaqaaneene, intii miyigana waa anigaa maanta ku daray. De koodaa halkan fiican igu wareysanaysa.
Waay mudda maayar, markaad aada u yarayd, rumaantii yaraannimadu waxay leedahay hadaf iyo ujeedo. Markaan weynaado waxaasaan noqonaya ma qaangaaro. Ma jirta markaad yarayd waxaad jeclay inaad noqoto?
Wallahi anu markaan yaraa, dhalinyaradii walaalada hayade iyo taqaanay reer Sheekh Nur way wada garanayaan. Qof waxaana aada ugu wanaagsan abaabulka dhalinyarada xaafaddana, runtii aad baan u abaabuli jiray. Nin saaxiibo badan baan ahaan jiray. Mar walba inaanu tiimam yeelano, kooxa kubadeed yeelano ayaan ku dadaali jiray. Rag walaaladii kubadda iga fiicnaa baa jiray, laakiin aniguna kubaddana intaan aqaanaan aqaanay, abaabulkana waan ku fiicnaa. Inta badanna mararka qaarkood waxaan ku guuleysan jiray inaan ama team leader noqdo ama guddoomiyaha kooxda inaan noqdo. Marka hadda iskuulkaan dhiganayna xubin firfircoon baan ahaayo, marar badan aliflaan soo noqday anigoo aad u yar oo da'daydu yar tahay. De glass macalinku markuu maqan inaad glasska maamusho. Mar walbana anu markaan yaraa hamigeygu iska fara badnaa. Waxaan la soo koray laba qof, isoo koriyey laba qof oo aad u wanaagsan, hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsanna way dhaleen. Labadii qof aan la korayna laba qof oo bini aadam wanaagsana bay ahaayeen. Marka nolosha annaga dee wanaaggeedu mana looga sheekeeyey bini aadamka sida maaragtay qof wanaagsan oo bini aadama loo noqdo waxtar u ah nolosha mar kasta iyo goob kasta ayaana lagu koriyey. Marka markaan yaraa waan iska hami badnaa. Awogey dee 85 jir baan ku aasay awogey. Marka aniga jaamacad buu ahaa, anigoo yar buu gacantay qabtay. Marka aniga dee futureka iyo mustaqbal buu iga warrami jiray. Marka mustaqbalkaasaan aniguna una odhan jiray, talo goormaad kuwa mustaqbalka wanaajinaya, talo goormaad noqon doontaa? Alxamdulilah inaan maanta dee talooyinkii waalidiintayo aanu dabada hayno, mar walba wanaagunu taagannahay. Anagu yaraantaydiina dhalinyaradu baan abaabuleynay. Markaan maaragtay iskuulka dhiganayna iskuulka uman abaabulayey. Markii aan maaragtay raad qaaday, aan kobcayna, 16 jir, 17 jir noqdayna, Oo ummadda qayrkii qori wada sidatin, anigu dib u dhiska iyo horumarka iyo hay-addaa weyne Havoyoco la baan dee aasaasay anigoo yar, aada u yar. Maanta halkay joogta dee la arkayo. Haddana markii dambena dadaalun baanu wadnay, ummaddana wuxun baanu ugu filayn, inkastoo dadka iyagu waxay naga mudnaayeen aanaanu qaban. Dee intaanu soo noolayn, anigoo aada u yar mas-uuliyaddan qaaday, intaa wanaagun baan maarata ka shaqaynayey. Hiwaayadeyda iyo dee hamigeyguna wuxun bay u badnaayeen: talow armaad ummadaada u adeegiya, armaad ummadaada servant u adeego u noqon, armaad wax bedeli doontaa, armaad goormaad adduunyada wax kusoo kordhin doontaa, dadkaagu goormay arki doonaan adigoo iyaga wax ku celinaya? Bas annaga si wanaagsan baa naloo soo koriyo. Markaanu yaryarayn, xaafadda, iskuulka ilaa guriga, Sheekh Madar ilaa Riis, cid saa ku eegaysaa ma jirto. Qof walba wuu ku garanaya. Cabdikariin Axmed Mooge waa lagu wada ilaalinaya. Wuxun inaad samayso laguma ogola, cid adiga inay ku taabato laguma ogola. Hooye kasta iyo aabbo kastoo wadadaa Riis ku taala ilaa gurigeegu waa kuwa aabbiyo hooyo. Dadkiis jeclaaba baan maarata. Waxaa markaa noloshaa wanaagsan baa lagu soo koriy. Gurigaad gashaaba waa gurigaagi, biyaad ka cabaysa, kubaddaad soo ciyaaraysa, waad ku maydhanaysa, maanta inaad yar saaxiibatiin baad gurigooda iska gelaysa, kabii kubadda ka xidhanaysa. Dad wada nool baanu hayn. Ummaddan imaka khariban ee xaafadaha kala noqnoqotay ee iswada baranaysa markaba ree hebel iyo ree hebel kala baxaysa, annagu waqtigii wanaagsan soo qaadanay. Dee hamigeygu wuxuu ahaa war abaalkan laydin geliyey iyo jacaylkan laydin tusay, goormaad idinkuna dadkaa jacaylka u celin doontaan? Waxaanaanu isleenahay uun imaka malaa imikuunbay soo il yeelatay inaanu dadka abaalkii u celino, oo annagaa naftana hurayna, nafta duldhigayna, saacadaa badan shaqaynayna, daalka aan dareemayn, laakiin irbad weli dhubumaanaan gelin ummadayada iyo dadkayaga siday noo soo koriyeen iyo siday noogu soo tabceen iyo siday noo soo waaniyeen iyo sidii waktigii adkaa ay noogala soo dabaashin kuwii naga waaweynaa markaad barbar dhigta intaanu qabanay.
Waay mudan maayar, aad baad mahadsan tahay. Maxay tahay hiwaayadaadu, waxa aad hobbigaagu muxuu?
Anigu horta xilligii adkaayan kuu sheegay, waxbarashadu dee igu bargo'day. Marka waxaan iska ahaan jiray nin iska bugaagta meelaha lagaga tagay xitaa waan urursan jiray. Marka baqsi ka yaraan seexday, waxaad moodi jirtuu maaragtay waarka bugaagta. Marka nin aad runtii wuxuu u akhriyaa ayaan, inkastoo nimanka dahargiisa iyo mashquulisay, waxaan ahaa qof aad wax u akhriya. Hobiyadeyda ugu waaweyn akhriskaa ka mid ahaa. Nin natureka ama waxaan natural beautyga ama quruxda dabiiciga ah iska jecela waan ahaa, oo hobigiisu aad u yahay haddaan waqti yar helo inaan fursad u helo inaan meel magaalada daaraha ka baxsan inaan tago, malaa xidhiidhna la leh markaan iyadii markaa miyiga kula noolaa, oo markaa xoolaha iyo deegaanka aad u jecel runtii. Hobigeyga laakiin wana akhris buu ahaa. Imika inkastoon ka mashquulay de xilliga intaana yara seexan waan yara eega eegaa, laakiin ka de hobigeygu wana kaas weeye. Nin aad wax u akhriyaanay, deegaankana waan jeclay, aad baan deegaankana u jeclay.
Waay mudan maayar, waxaad mare meel fakaaraha habeen ka sheegtay in xaaskaaga aad ugu mahadnaqday. Maayarku imise xaas buu leeyahay? Waa inkastoo la isku dawakay haddii si kale kugu dhigo.
Alxamdulilah, anigu horta hal xaas baan leeyahay, alxamdulilah. Wallahi de horta qof kastaaba xaaskiisa qof malaa de ma jiro qof iska guursadaa uun. Labada qof dee dareen baa isu keeno, jacayl baa isu keena, isdoonis baa isu keentaa. Xaaskaygaas marka wanaageedii iyo dee sharaf aan ku arkayey ayaa ii geeyey, waana jeclay runtii. Alxamdulilah, nolol wanaagsan 16 sano ayaan nolol wada qaadanay. Alxamdulilah, Ilahay waa isku kaya asturay. Marka waxba dee miidiyaha ku talax tegi maaye, waan u ducaynaya, waan u ducaynaya, aad baan ugu ducaynaya.
Mudane maayar, intaada xilka maayarnimaad qaban, maxaad ka shaqayn jirtay hore?
Anigu intii aan xilka maayarnimada qaban, markii hore saan kuu sheegay dee bulshada rayidkaa baan muddo badan ka tirsanaa, Havoyoco asaasayaasheedii baan ka mid ahaa. Laakiin sidoo kalena marar baa jirtay dee aan iska shaqaysanayey, hay-adaha caalamiga u shaqeeyey, IRC baan usoo shaqeeyey, Save the Children baan usoo shaqeeyey, UNICEF Family baan ka mid ahaa waan usoo shaqeeyey, NOFIB baan halkan mar wakiil uga ahaa waddanka. Marka Havoyoco laga yimaado, hay-adaha caalamigaana waan usoo shaqeynayey. Markii dambe freelance consultant baan ahaa ama khabiir ka taliya arrimaha horumarka dhalinyarada. Markaasaan fursaddii siyaasadda aan kusoo gelayey uu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Silaayo isiiyey fursad. Wasiir ku-xigeen baan noqday, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Haddana markii dambe waxaa la yidhi wasiir ku-xigeenka maarata qorsheynta qaranka. Dabeetana muddo ayaan ummadayda haddana usoo shaqeynayay oo midnimadeeda iyo wanaageeda iyo qabyaaladan iyo waxyaalaha kala qayb qaybiya inay iska daayaan ayaan waqti badan runtii juhdi badan geliyey. Dabeetana doorashadii baa dee timi.
Ilaa dee maalintii aan wasiirka noqday ilaa maantana qof activist ah oo siyaasi ah oo ummaddan inay nolosheeda iyo sida u noosho inay wax iska bedelaan doonaya, xooggana saaraya inuu iyaga dhexdooda midnimo ka abuuro ayaan kusoo qaatay.
Mudane maayar, saad hore soo sheegtay, odayga abo wuxuu ka mid ahaa suugaanleyda. Adigu suugaanta sidaas ku tihiin, wax ma tirsaa horta?
Wallaahi dhowr heesoodon compose gareyn qoray baa jira, laakiin arrimo keenayaa jira inaanan arrintaas sii wadin. Awowgey aniga aad buu i jeclaa, aadna si fiicanna ii koriyey. Awowgey inamadiisa wuu jeclaa, labadiisa inan buu jeclaa, laakiin intii dambe ee anigu aan macala ahaa waxaad moodeysay inuu aniga fankayga ilaalinayay. Awowgey maan weydiin jirin sababta.